Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysan doono ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi, oo markaasi marti noogu ah stuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada Nairobi. Ugu horan ee ra-iisul wasaare, kusoo dhawow ee telefishinka qaranka.
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad noo mahadsantihiin bahdiina telefishinka qaranka iyo guud ahaan wasaaraddaba.
Aad baa mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah ee maanta aad nasisay. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabay inaan su'aalo kooban wax kaa weydiino. Ugu horreyn haddii aan ku bilaabo, sidaan ka warqabno dowladda Soomaaliya waxay ku biirtay ururka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa. Muddo badan kadib, maxay kaga dhigan tahay in Soomaaliya ay ku biirto ururkaas?
Soomaaliya horta dowlad kasta ee Soomaaliyeed burburkii iyo dagaaladii sokeeye kadib markii laga soo baxay, dowladdii madaxweyne Cabdulqaasim Salaad Xasan ayaa dowlad baarlamaan leh oo magacii dowladnimada soo celisa ugu horreysay. Waxaa ku xigta dowladdii uu madaxweynaha ka Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, aniguna aan ra'iisul wasaaraha ka noqdo, oo Kenya lagu dhisay. Dowlad kastana markay dhisanto waxay rabtaa barnaamijkeedii lagu doortay inay fuliso. Sidaas darteed waxay xiriiro la sameyneysaa urur goboleedyada, kuwa caalamiga ah, ilaa Qaramada Midoobay, si dowladdaas u hesho iskaashi ama garab istaag oo ay u hirgasho. Marka waxaan xasuustaa aniga gurigii dowladdii aan ra'iisul wasaaraha ka ahay la dhisay 2004kii laga bilaabo, waxaan raadinaynay inaan ururada caalamiga ah iyo kuwa goboleedka aan xiriir la sameyno oo ay dowladda garab siiyaan. Taariikhda iyo ku xusan tahay waa Jowhar waagii dowladda ku shaqaynaysay, wasiirada arrimaha dibadda ee IGAD ayaan ku kulminay, waana halka ay ka bilaabatay astaanta dowladnimada Soomaaliyeed. Kadibna waxaan isku daynay inaan siyaasadda dibadda aad uga shaqeyno, oo waa anagii safaarado badan ee Soomaaliyeed furnay. Ururkan hadda maanta guushiisu ay isoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, shirkiisa ayaan si goobjoognimo uga qayb galnay. Markaan weydiinay xubinnimada Soomaaliyana, waxaana loo sheegay inay u baahan tahay in transitionka laga saaro dowladda ama kumeelgaarnimada. Waxaa jira isaguna urur kale oo aan rajaynayo inuu mustaqbalka noo iftiimi doono, ururkan la yidhaahdo urur goboleedka harooyinka Africa ama African Great Lakes Region la yidhaahdo, oo dalalka ay maraan harooyinku ay xubno ka yihiin ilaa 10 dal sidaan qiyaasayo. Isaguna waa noo furan yahay. Waa isaguna urur goboleed kale oo muhiima. Anaa hadda ka hor loogu casuumay shirkiisa oo summit Nairobi ka dhacayay, isagana inaan dowladda kumeel gaar ku jirta ayaan uga baaqsanay. Nasiib wanaag, dowladdu markay ka baxday kumeel gaarnimadii, madaxweyne Xasan Sheekh la doortay, ayuu si firfircoon u bilowday halganka loo galay in urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa ay Soomaaliya xubin ka noqotay. Shaqo badan baa gashay intii laga soo bilaabo 12kii 2012kii shaqaa socotay, hadba meel bay ku hakanaysay. Waxaa Ilaahay nasiib uga dhigay Soomaaliya inay maalin dhawood ay xubin rasmiga ka noqoto kadib halgan dheer oo ay gashay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad baa mahadsan tahay. Maxay kula tahay marka in laga faa'iidi doono ku biirista ururkan?
Horta ururkani saldhigiisu waa dhaqaale iyo ganacsi iyo isdhexgal bulsho iyo isu socod. Waxaan u malaynayaa Bariga Africa dadkeena Soomaaliyeed aaday uga firfircoon yihiin xagga dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo isdhexgalka bulshooyinka deriska nala ahba. Marka ilaa 300 milyan gobol ay joogto, waxaan u malaynayaa iyo Soomaaliya oo khayraadka ceegaagan aan ognahay iyo kuwa haddaba diyaara xagga ganacsiga inay suuq u noqon karto. Dowlad kastana waxay u raadinaysaa urur goboleedkan inay suuq ka dhigato. Kuma filna wax soo saarka dowladaha xubnaha ka ah dalkooda, suuqiisa kuma filna. Marka waxay u baahan tahay suuq ballaaran. Waxaana aaminsanahay ummadda Soomaaliya inay aad uga faa'iidaysan doonto. Haddoo aan xubin sharciya laga ahayn ayay gobol kasta ka ganacsataa, degan tahay, wax ku barataa ilmaha. Soomaalidu waa dad sidaa u furfuran, dadka dhexgeli kara. Marka anigu waxaan aaminsanahay qodobo dhowra oo ku qoran muxuu ahay go'aanka ayaa Soomaaliya dan u ah, gobolkana dan u ah inay naga faa'iidaystaan iyaguna.
Sidee marka ganacsatada Soomaaliyeed uga faa'iideysan karaan fursadaha ganacsi ee wadamada ku bahoobay ururkan?
Soomaaliya haddaba, Maxamed, waa joogtaa gobolladaas oo dhan, waa ka shaqaysataa iyadoo aan kalsooni qabin oon sharci haysan. Waxa ugu horeeya waa isu socodka iyo socdaalka. Mar haddii aan xubin ka noqono, waxaa soo iftiimaya oo ii muuqda in degdeg loo qaadan doono baasaboorka East Africa Community Jamhuuriyadda Soomaaliya ay qayb ka tahay ama xubin ka tahay. Taas waxay fududaynaysaa dadka Soomaaliyeed oo ku dhiban ama iqaamooyinka dalalka joogitaankooda ama safarada, fiisooyinka, waxaasoo dhan bay xalinaysaa. Qodobka koowaad waaye. Mar hadduu qofku degaan noqdo oo sharci ku jooga dal kasta ee kamida sideedda dal ee xubnaha ka ah ururka, hadduu sharci iyo deganaansho ku helo, marka inuu ka shaqaysan kara shaki kuma jiro. Soomaaliduna waa firfircoonta.
Ma jiraan marka wax caqabada ah oo kaga imaan kara dowladda Soomaaliya ee ku biirista ay ku biirta ururkan?
Caqabado waa maqlaya dad aan ama aqoon u lahayn ama waayo aragnimo u lahayn ama aan siyaasadda garan karin ee ku tilmaamaya inay dhibaata Soomaaliya uga imaan karto. Mithaal fiican waxaa ugu filan ummaddeenu inay aragto dowladaha horteen ku jira ee todobada mid ururka dhibaata uga timid ma la arkay? Waa maya. Wax dhibaato leedahay, wax caqabad leedahay anigu uma arko inay fahmaan. Weliba Soomaalida meel kastoo ka shaqaynayaan waaba laga jecel yahay. Marka iyadoo sharciya oo iqaamo leh oo degan oo guryo ku yeelan karta oo warshado ku yeelan karta oo xafiisyo ku yeelan karta, inay kasii fiicnaanaysaan aaminsana.
Marka loo eego dowlad dhiska iyo horumarinta siyaasadda arrimaha dibadda, maxay kusoo kordhin kartaa in ururkan ay Soomaaliya ka mid
Siyaasadda adduunku horta waa qaarad qaarad, waa gobol gobol, waa wada garanaysaan. Marka la iskaashanayo ee halgan la gelayo ee ururada caalamiga, Qaramada Midoobe ka mid tahay ama Midowga Afrika ama Jaamacadda Carabta ama Ururka Iskaashiga Carabta, IGAD, markii halgano la gelayo oo ama xuquuq la qaybsanayo ama waajibaad la fulinayo, iskaashi bay u baahan tahay. Marka urur kasta ee ku midaysan charter ama sharci ku midaysano inuu iskaashanayo oo isu hiilinayo shaki kuma jira. Marka Soomaaliya siyaasadda dibadda wax badan bay ka faa'idi kartaa, lagana faa'idi karaa, iyadoo nafsikeeda dowlad cod la waayo. Marka iskaashigaasu siyaasadda u gelayaa, amniga u gelayaa, dhaqaalaha u gelayaa, arrimaha bulshada u gelayaa, dhinac kasta u gelayaa iskaashigu ay ku
Haddii aan markaas usoo laabanno amaba aan aadno dhinaca dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, sidaan ka warqabno dastuurku waa qabyo qoraal. Sidee u aragtaa qorshaha dowladda ee dhamaystirka dastuurka?
Dastuurka Soomaaliya anigu waxaan u aqaanaa fadhiid, sababtoo ah inta sano ee uu soo gurguuranayo ee mar walba dib u eegista lagu hayo ayaan ogahay waqtiga ay qaadatay. Dastuurka Soomaaliya horta Soomaaliya anigu intaan way arag u ahay dowladda federaalka kumeel gaarka ama nidaamka federaalka dowladda bilowday ayaan ra-iisul wasaare ka noqday 3 sano. Waa lagu degdegay iyadoon la fahamsanayn ayaa federaal uun lala soo booday, saldhig sharcigana looma yeelin. Marka hadda qoftii aad fikir isu qabato waxay ku leedahay federaalana. Arrintaas waxay rabtaa in sharci loo yeelo. Qodobka kale, dastuurkeenu ma rabo inaan ku tarax tago, laakiin dastuurkeenu labna maahan dhadigna maahan dhihi karaa. Sababta waxa weeye madaxweyne shacbi doortay oo asigu awooduhu leh ee laga rabo inuu fuliyo siyaasadda lagu doortay ku guuleysto inuu fuliya laga rabo. Horta madaxweyne ballanqaadiyuu samaynayaa xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, amniga, ballanqaadiyuu u samaynayaa shacabka, inuu fuliyana laga rabaa. Dastuurku siin maayo marka awooduu ku fuliyo, awood lugaha iyo gacmaha la haysto sii. Anigu matalan waayo arag waxaan u ahay hadda ka hor bishii Julayna shirkii madaxweyne Xasan Sheekh uu uga yeeray madaxda hore dalka, waa ka doodnay waayo aragnimadii laga dhaxlay iyo dhibaatooyinkii iyo caqabadihii lagala soo kulmaan fasirnay. Anigu si cad aan u sheegay in madaxweyne markii la doorto siyaasadda lagu doorto fulinteedaa laga rabaa. Haddii marka farqaha la haystay ouna fulin karin, haddii wuxuu fashilmaan ama lagu guuleysan waana asagu eedda qaadaya. Dastuurka Soomaaliyeed in wax laga bedelo aad baan u qabaa, oo caqabado ayay yihiin qodobo badan oo ku jira, waajibna ay ku tahay gaar ahaan baarlamaanka 11aad ee maanta jira inay dastuurka Soomaaliyeed mar uun iyagu ka faraxashaan oo uu sugo Afti dadweyne iyo shacab.
Dastuurka kumeel gaarka caqabad ma ku noqon karaa qarandhiska dowladda Soomaaliya?
Maxamed, meeqa sano ayaa dowlad dhis Soomaaliyeed lagu jiraa? Kasoo bilow 2004-tii markii dowladdii federaalka kumeel gaarka ahayd lagu dhisay dalkan Kenya oo aan ra'iisul wasaaraha ka noqday, meeqa sanaa ka dambaysa? Intaasoo sano ayuu kumeel gaar ahay. Intaasoo sano ayaa dowlad dhiska Soomaaliya mar un la xaqiiji waayey iyadoo sidii loo rabay. Caqabad kalena ma jirta, waa dastuurka qodobadiisu iska wada hor imaanayaan oo awoodihii oo dhan madaxa iyo mijaha loosu geliyey. Marka waa jeclaan lahaa, waana ugu baaqayaa baarlamaanka 11aad labadiisa aqal inay ku degdegaan oo ay dastuurka ka saaraan kumeelgaarnimada oo dhammaystiran si ummadda Soomaaliyeed ay dhibaatada uga baxdo.
Maxaa marka la gudboon ayaad is leedahay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si dalkeenu u yeesho dastuur dhammaystiran?
Horta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed iyo hogaanada labada baarlamaan, labada aqal ee baarlamaankaba, waxaa la gudboon inay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed fiiriyaan. Waxaa la gudboon inay fahmaan caqabadda hortaaga in dowlad dhiska Soomaaliya uu dhammaystirmo. Dastuurka waaye. Qaar waxaan maqlaya dhahaya dastuurka la bedel baa, dastuurka Qur'aan maaha. Waxaa marba uu la saan qaadayaa danaha dadka iyo ummad shacabkaas iskale. Waa la bedelaa. Waxaa loo yaqaanaa documenti nool ama living document. Maanta qodob baa aan loo baahnayn, berita in la bedelo ee loo baahanayaa. Marka dastuurka in la bedelo aayado Qur'aana maahina, waxaan rabnaa maslaxadda ummadda Soomaaliya in lagu saleeyo. Caqabadaha dowladdu ka dhismi weysa ee intaasoo sano aan la soo jiitamayno, la soo daalaadhacaynana in laga gudbo, dastuurka in la saxay u baahan tahay.
Qodobo qaar in wax laga bedelo dastuurka sidee u aragtaa?
Waaba waxa aan isbeddel laga sameeyo, waxa caqabadaha aan ka sheekeynayo dowladda Soomaaliyeed ka dhismi weysaba waa qodobo dastuuriya oo waktigoodii dhammaaday ee la rabo in laga gudbo maanta oo kale.
Aan idhaahdo, ma jiraa qodobo caqabad ku ahaa Soomaalida oo ku jira dastuurka hadda ee kumeel gaarka ah oo aad ku talinayso markaas in la bedelo?
Waxaa ka mid ah qodobadii iska hor imaanaya ee awoodaha hoggaanka ama awoodaha xukunka qaybinaya, oo anigu hadda ka horna si cad baan u sheegay in madaxweyne la doortana waa la yaqaanaa, ee uu awoodda dalka hogaamiyo, asagu fuliyo, ka mas'uul noqdo midnimada dalka iyo dastuurka ilaalintiisa iyo madax banaanida qaranka inuu asagu mas'uul ka yahay. In madaxweyne nominal oo magacuyaala la sameeyo iyo ra'iisul wasaare la doorto, shacabku doorto oo awoodi iskale asaga way jiraane, labadaa in mid la hela mooyaane annaga meel u dhexaysay ku dhimata Soomaaliya. Waana waxaanu leeyahay dastuurkeenu labna maaha, dhedegna maaha, marka waa inuu labada mid noqdo.
Wahagaag, haddii aan u soo gudubno dhinaca dagaalka lagula jiro khawaarijta, waxaa ka warqabnaa in dalka uu ka socdo dagaal looga sifeynayo nimanka argagixisada ee Al-Shabaab. Tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka la wareegay, sidee u aragtaa adiga go'aanka madaxweynaha qaranka ee dalka looga xoreeyay nimanka argagixisada?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta wuxuu bilaabay shaqo muddo dheer la sugayay in la bilaabo. Aad baan uga xumahay in 15 sano, 16 sano iyo wax lamida in dadaan awood lahayn oo ay ummadeena cabiidsadaan, oo waxa ka dhacaya dalka aad wada ogtihiin, oy diinta been ka sheegayeen, oo dhaqan xumada iyo waxay kula dhaqmayeen ummadda ay yihiin wax taariikhda ku qoran, xoolaha leega dhacayay, ilmaha layska kaxaysanayey, gabdhaha layska wadanayey, xaasaska layska wadanayey. Waxaas in mar uun madax hogaamiye dalka u istaaga ee shaqadaa wajaha in la helo ummadda Soomaaliyeed waa u baahneed, waana Ilaah bayna ka baryeysay. Wuxuu noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu calansido u noqdo dagaalka looga xoreynayo khawaarijta dalka Soomaaliya. Waad ogtihiin shaqo fiican baa la qabtay, shacabkuna garabay siiyeen dowladda oo deegaanada dagaaladu ka socdeen oo dhibaatadu ka jirtay dowlad ay kaashadaan oo hor socota markay heleen, iyaguna waa garab istaageen, dheef iyo dhiig iyo xoolay ku bixiyeen iyo muxuu ahay maskaxda. Marka guulo in laga gaaraan aaminsanahay, dhammaystirkeena looga fadhiyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa.
Ma kuu muuqataa inay jirto amaba ay jiri karto fursad lagu siyaasadayn karo xoreynta dalka, maadaama arrintaasi dhowr mar siyaasiyiin kala duwan ay aragtiyo kala duwan ka dhigteen?
Maxamed, horaa loo siyaasadeeyey, Cid shaki uga jiro oo Soomaaliya ma jirto waxgarata. Dagaalku asagoo si ku socda firfircoon oo maalin walba guula la gaarayo oo dhul la xoreynayo, deegaano la qabanayo, laga raacdaynayo khawaarijta iyo waxay taageersan ayay la siyaasadeeyey. Waa la siyaasadeeyey in ciidamo aagaga laga soo baxshay gaartay, in la yidhaahdo dowladdaanu inta dadka idinku carcaraysa cadowga idinka tegaysaa. Waa la siyaasadeeyey, waa la og yahay, kuwa siyaasadeeyana waa is og yihiin, dowladduna waa og tahay, shacabkuna waa og yahay. Waxaan uga digi lahay inay ku sii jiraan arrimahaas. Dowladda Soomaaliyeed aragtideeda waa loo wada jeedaa, waxay ku wajahan tahay dagaalka khawaarijta iyo in dalka laga sifeeyo cadowgan. Laakiin maalin maalmaha ka mida waa la xisaabtami doonaa, waana la garanayaa cidda maalin hagardaacisay ama lugoysay halganka lagu xoreynayo, looga xoreynayo muxuu khawaarijta dalka. Marka waxaan ugu baaqi lahay saaxiibada siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee aragtiyada kala duwan ka qaba dagaalka. Anigu wax ma qariyo, Cali Maxamed Geedi waa la yaqaanaa. Qaar baa waxay ku sheekeynayaan oo Xasan Sheekh hadduu ku guuleysto in khawaarijta dalka laga xoreeyo, laga sifeeyo, oo ku guuleysto muxuu ahay hadda bariga Afrika ku guuleystii, oo ku guuleysto in cunaqabataynta hubka dalka laga qaado, oo ku guuleysto in deyn cafintii dhammaato, dalku inuu horumar iyo barwaaqo gaaraya uma muuqatee Xasan Sheekhaa fursad helaya u muuqato. War Xasan Sheekh hadduu inta shaqaysto guula keeno in uu abaalmariyo wax diidaya ma jiraan, iyo hogaamiye kastaba. Marka siyaasadda uma aqaano, waxaan u aqaanaa aniga taasoo kale cadowtinimo siyaasadeed, waxaan u aqaanaa quuriya siyaasadeed. Saaxiibka hadduu guul keenayo waa la garab siiya. Hadda ka hor baan anigu ku iri shirkii bishii Julaay, war aan siyaasadda inta meel dhigana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh la shaqeynayo dalka in naloo xoreeyo, maalinta ay xor noqoto Soomaaliya oo siyaasad lagu tartami karna aan jaababka kala soo baxna siyaasadda. Horaan u sheegay, welina weli meeshaan taagana. Laakiin in la carqaladeeyo oo la caqabadeeyo ee la yidhaahdo cadowga hana sii haysto, shacabkan ba yeelin, ummaddu maalin bay ku kici doontaa cidda isku xige.
Muddo sanad ka badan dowladda oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxay dagaal kula jirtaa nimanka khawaarijta iyo milishada Al-Shabaab. Maxay kula tahay in guulo laga gaaray dagaalkaas?
Dagaalka guulaha laga gaaray waa qoran tahay, waa caddahay, waad ma ogtihiin 70 degmooyo deegaana ah ka badan in laga xoriyey. Khiyaamooyinkii iyo siyaasadeyntii la sameeyey ayaa marmar xoogaa jallaafooyina keentay, iyadana waa laga soo kabtay. Waxaan la socdaa inay dhashayba dib u abaabulid iyo ciidamo cusub oo la tababaro iyo qalabayn cusub iyo ummaddii oo ogaatay in Al-Shabaab laga adkaa karo, khawaarij in laga adkaa karo. Maanta xataa canuga sagiirkaa shaki ugama jira. Marka guulo in la gaaraan aaminsanahay, dhamaystirkana dhow yahay.
Maxaa ku cabiri lahayd marka naafaynka dhaqaale iyo military ee loo geystay nimanka argagixisada ee Al-Shabaab?
Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh mar hore sheegaba, wuxuu yiri fikirkana waa lagala dirirayaa, dhaqaalahana waa laga curyaaminayaa, military ahana waa loola dagaalamaya. Waana saddexda hub ee looga adkaanayo guulaha keenaya in khawaarijta la jibiyo, laga adkaado.
Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo muddo yar kadib waxay gaartay dhacdooyin waaweyn oo masiiri ah lana xusi karo, sida deyn cafinta oo dhammaad ah, cunaqabataynta hubka oo iyana la filayo in laga qaado dhammaadka sanadkan, iyo sidoo kale dagaalka khawaarijta oo guulo waaweyn laga gaaray. Adiga oo ka cabir qaadanaya arrimahaas, muddo yar kadib xagee hiigsanaysaa Soomaaliya? Rajadase maxay tahay ee kula tahay?
Horta guulaha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay gaartay ilaa hadda iyo kuwa uu maanta ka sheegayay kalfadhiga baarlamaanka markuu furayay oo la sugayo bisha December, haddii Ilaahay umuurahaas uu noo sahlo oo la gaaro guulahaas, Soomaaliya waxay u socotaa barwaaqo, Soomaaliya waxay u socotaa dimuqraadiyad, Soomaaliya waxay u socotaa horumar ay soo higsadaan jiilalka mustaqbalka ee Soomaaliyeed ee dibadaha ku dayacan ee dhaqan habowga iyo diin habowga khatarta uga jiran ka wada warqabno, kuwa xabsiyada ku jira caalamka. Soomaaliya haddii ay inta qodob een hor yaallo oo hadda qaarna lagu guuleystay ee qaarna aan sugayna bisha December la gaaro, meel loo soo dalxiis tago caalamkoo dhan raadiyo inay noqoto ayaan rajaynaynaa. Soomaaliyana ay noqoto dal barwaaqa ah Oo khayraadka ceegaaga inta lasoo bixiyo ummaddu gaajada ka baxdo, saboolnimada ka baxdo. Waxa laysku nacayo ee dadka dhan hadda khilaaf iyo waxaan la sheegaya waa baahida wey. Baahidana waxaa looga bixi karaa in dowladdu awood yeelato, dalka gacanta ku dhigtay, khayraadka soo saarto.
Ugu dambeyntii, gabagabadii barnaamijka ayaanu maraynaa. Shacabka Soomaaliyeed ama dowladda federaalka haddii aa hadlayd, maxaa kula talin lahayd, maxaa uga baaqi?
Shacabka Soomaaliyeed guulaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waa dhedhamiyeen, inay ka dhergaan oo taageeraan aan kula talin horta. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa inay ciddii xoogaa xanuun yar iyo gariif yar qabta inay yidhahdaan kaa bal maxaa kaa khaldan, dadka wadaxaajood loogu yeero. Waxaa dhici karta qof, aniga hadda ka hor Muqdisho anoo jooga, xildhibaan baa wuxuu igu sheekeeyey inuu la diriirsan yahay Ra'iisul Wasaare Xamse, dagaal inuu ku hayo. Usbuuc kadibna waxaan arkay isagoo inta lasoo qadeeyey, lasoo sheekaystay, aan waxba lasoo siin ee faraxsan. Marka waxaa loo baahan yahay madaxdu inay dadka aragto. Dadka waxay baahi u qabaan inay madaxdooda arkaan. Marka inay albaabada u furaan haddii waxay laga sheegaya jiraan aan ugu baaqaya kulana talinaya dowladda iyo madaxda.
Intaasi waxaa inoogu eg barnaamijkeeni gaarka aynu ku wareysanaynay ee ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi oo marti inoogu ahaa stuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada Nairobi. Tani intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan la mid ah, anigoo Maxamed Kaa Qaadan Mishaarka Afriikiya oo weliba sidaas iyo ammaanaan.